Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee nala socda, waxaan idinla wadaagaynaa war degdega oo Ceelasha Biyaha naga soo gaaray oo runtii murugtiisa wata. Waxaa halkaasi ka dhacday dhacdo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Markii guri ku yaala Ceelasha Biyaha, sida la xaqiijiyey, uu deb ka kacay, waxaa dabkii si loogu gurmado loo yeeray ciidan iyo koox kale oo dabdamisa, balse intii ciidanka ay goobta joogeen ayaa waxaa dhacday in halkaasi koox ilaa iyo hadda waxay yihiin aan la aqoon, balse loo badinayo inay Shabaab yihiin, bambaanooyinka nooca gacanta laga gano ay ku soo tuureen guriga, halkaasi oo dadkii joogay qaarna dhaawac noqdeen, qaarna ay ku dhinteen. Runtii waxaa laga cararayay dab inuu geeri ka dhasho, hase yeeshee bamba lasoo tuuray ayaa halkaasi sababtay inay ku geeriyoodaan shakhsiyaad sida la sheegay ay ka mid yihiin Nuur Diiriye iyo Cabdulaahi Shuuke, oo labadaba la sheegay inay ehel dhow isla yihiin Axmed Geele oo ah milkiilaha Albiri, sida qof goobjooga ah oo weliba ka mid ah dadkii ugu dhowaa ee aaga joogay uu hadda faahfaahinteeda nagu siinayo. Sidoo kale dhaawaca waxaa la xaqiijiyey in dhowr qofood uu gaarayo, waxaana isa soo tari kara dadka wax ku noqday, maadaama weli xaaladdu ay isku cakiran tahay, aagana ay ciidan badan buuxaan. Haddaba waxaan toos u wareysanaynaa qofka goobjoogaha ah oo magaciisa iyo codkiisaba aan u bedelayno sababo amnigiisa u gaar ah, si aysan isagu waxyeelo usoo gaarin. Salaamu calaykum. Marka hore sharaxaad naga sii waxa dhacay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sharaxaad waxaan kaaga siinayaa qadar 11-kii saac mar ahayd ayaa dab wuxuu ka dhacay xaafadda Ceelasha Biyaha, qaas ahaan xaafadda la yidhaha Marwasi. Dabkaas iyadoo la daminayo ayaa ciidanka iyo mid degmada bumbaa lagu tuuray. Bumbadiina saddex qofoodaa ku dhimatay, nin laba qofoodaa u dhimatay, haddana mar kale isbitaalka qof kalaa ku dhintay, saddexaa dhimashada ah, dhowr qofoodna waa dhaawac. Waa sidaas ayaa maqaadiirta maaragtay meesha aan kula kulannay.
Waa gartay.
Marka arrintaas geeridaas oo naxdinta badan ayaa maaragtay nagu dhacday. Hadda waxaa dhintay nin qaaliya, Nuur Diiriye la yidhaahdo, iyo nin la yidhaahdo waxaa dhintay Cabdullaahi Shuuke oo ah nimanka isbitaalka Albiri. Arrintaas ayaa jirta.
Marka markii hore meesha waxaa la sheegayaa inuu dab ka kacay, bambada sidee ku imaaday marka?
Bombada waxay ku timid dabaa ka kacay, dabka iyadoo la damiyey ayaa ciidan yimid, ciidanka ayaa bomba lagu tuuray, bombadaasaa maaragtay nimanka dishay, ciidankiina waxba ma gaarin.
Marka ciidanka goobta joogay ayaa ujeedka uu ahaa oo la qarxin rabay sida hadda muuqata.
Ciidanka Ceelasha Biyaha degmada.
Waa gartay.
Marka arrintaasaa jirta. Haddii kolleyto berrina inaan aasanaan rajeynayna haddii aan lidmo.
Tirada dhaawaca sida saxda hadda ma la ogyahay intay marayso?
Ugu yaraan 9 qofood ayaa dhaawaca hadda, 9 ayaa dhaawac, qaara daran, dadku luguhay ka wada jajaban yihiin, saddexdan waa dhimasho.
Marka meeqa bambaa lagu tuuray oo waxyeeladan dhalisay, ma hal mise?
Hal bumbaa lagu tuuray, hal bumbo waxay ku dhacday meel marshabiyeedka guriga albaabka agtiisa. Nimankan odayaashana waa nimankii xaafadana deganaa, ninka guriga iskalena maaragtay qaraabo ahaayeen. Bumbada halkaas markay meesha ku dhacday kusoo laabatay, nimankiina wax ma gaarin, laakiin dadkan shacabkaa ku baaba'ay.
Ilaa hadda cid loo qabtay ma jirtaa kiiskan oo ciidanka waxay sameeyeen isku?
Wax loo qabto ma jiraan. Ciidankana markii waa kala tageenoo waa meeshii waa ka dhaqaajiyeen. Hadda meesha meydkii aan kasoo qaadnay iyo dhaawaceen.
Waa gartay. Marka intee la geeyey dadka dhaawacyada ah?
Dhaawacyada isbitaal Digfeer iyo ayaa la geeyey. Meydkana hadda isbitaalka CID Digfeer hadda loo sii wadaa. Nimanka dhintay hadda kulleyta magacyadoodana lagu sheego waa Nuur Diiriye iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi Shuuke, waa nimanka isbitaalka Albiri iyo Marwasi iyo ragga odayaasha madaxda ka ahaawa.
Marka adiga ma aragtay oo ma ku xaqiijisay ragga aad sheegaysid inay dhinteen?
Waaba kor taagana hadda ay la hadlaysa ayaa meydkooda kor taaganahay oo aan maaragtay la joogaa, waa kan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Inta dhaawaca Ilaahay deg deg ha u caafiyo, inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Idinkana qoys ahaan dhibka idin soo gaaray waa idinkaga tacsiinaynaa walaalkay.
Aamiin, aamiin walaal, ajra sana Allah kaa siiyo adigana.
Wixii warkan ka soo kordha insha Allah idinka ayaa u horeyn doona saaxiibayaal. Salaamu calaykum.